Kusoo dhawow Xog Waran News. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar.
Aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa mar kale soo jeediyey in xilka laga qaado Madaxweyne Donald Trump kadib markii ay u codeeyeen inta badan. Afhayeenka Koongareeska Nancy Pelosi ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in mar kale aqalka ay hogaamiso uu soo jeediyey in xilka laga qaado Madaxweyne Donald Trump, waxaana xilka qaadista loo gudbinayaa Aqalka Sare ee Mareykanka. Xildhibaano gaaraya 232 oo ka tirsan Koongareeska ayaa u codeeyey xilka qaadista Trump kadib markii lagu eedeeyey kicin dadweyne iyo xil gudasho la'aan. Arrintan ayaa ka dhalatay weerarkii taageerayaasha Madaxweyne Trump ay ku qaadeen Aqalka Wakiilada amaba Koongareeska ee dalka Mareykanka. Sidoo kale, xildhibaano gaaraya 10 ka tirsan isla xisbiga uu Madaxweyne Trump hogaamiye ayaa sidoo kale u codeeyey in xilka laga qaado, halka 197 xildhibaan oo ka tirsan isla xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump ay kasoo horjeesteen. Xilka qaadista ay soo jeediyeen aqalka Koongareeska ayaa ka duwan tii hore, oo markii hore aysan jirin xildhibaano ka tirsan xisbiga Madaxweyne Trump oo u codeeyay soo jeedinta xilka qaadista. Go-aanka Koongareeska oo loo gudbin doono Aqalka Sare ayaa haddii ay iyaguna isku waafaqaan waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Trump uusan mar kale u tartami doonin xilka madaxtinimo ee dalka Mareykanka.